Ruux dowladda Maraykanka ee si weyn u baadigoobaysay ayaa waxaa la sheegay inuu u xiran yahay dowladda Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Muwaadin Soomaaliyeed oo kasoo tegay dalka Maraykanka 2 sano ka hor, sidoo kalena FBI-da Maraykanka ee ku dartay liiska loogu doonis badan yahay, ayaa la sheegay inuu u xiran yahay dowladda federaalka, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka. Liibaan Xaaji Maxamed oo 29 sano jir ah ayaa bishii Janawari oo aynu kasoo gudubnay dhammaadkeedii waxaa lagu daray liiska loogu doonis badan yahay, waxaana la ogeyn shaqsigan sida ugu dhaqsiyaha badan sida loogu wareeji karo dowladda Maraykanka.
Not only did he choose to go to Somalia and fight with Al Shabaab, he took a prominent role in trying to recruit people to fight for Al Shabaab. He also trained with
Liibaan ayaa tagsi wado ku ahay dalka Maraykanka, waxaana lagu eedeeyey inuu qalab badan ku taageeray Al-Shabaab, sida saraakiisha Maraykanka ay sheegeen. Sidoo kale ninkan ayaa lagu eedeeyey in dhalinyaro badan oo Maraykanka deganaa uu u qoray Al-Shabaab si ay kaga barbar dagaalamaan. Markii ugu horreysay ayaa FBI-da Maraykanka waxay liiska argagixisada ku dartay ninkan oo lagu eedeeyey sidoo kale inuu qorsheynayay inuu weeraro ka geysto meelo ay ka mid yihiin dalka Maraykanka. FBI-da Maraykanka ayaa ninkan waxay duldhigtay madaxiisa lacag gaaraysa $50,000. Al-Shabaabka ka dagaalama Soomaaliya ayaa waxaa kusoo biira dad badan oo ka yimaada dalka dibaddiisa, kuwaas oo dhalinyaro u badan kana barbar dagaalama. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Channel, Muqdisho.